Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Si walbaad inoo daawanaysaan iyo meel walbaad dunida ka joogtaanba, soo dhowaada. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media iyo Ayaamaha Media. Daawadayaal, Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa ugu dambeyn ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka ka socda gobolka Banaadir. In badan waa ay isla aamuseen dadka ka degan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhulalka danta guud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u gurayay dhulalka dadka ay degan yihiin danyarta ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo agoon iyo agoon darraba aanan u aabayeelaynin ayaa waxa ay iskala duldhaceen Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo qoys isaga usoo dacwooday oo u sheegay weliba in uu maaragtay ay kala hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ogolaadeen xataa inay lacag $8,000 ku dhiibaan dhulka ay degan yihiin. Kadibna lagu yiri idinka yeeli mayno oo dad kale ayaynu dhulkana siinay. Maxkamadda sare ee dalkana ay iyadana si toosa ugu biirtay dhulboobka ka socda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Arrintaasi waxaa ka daran oo marka wax aada looga naxaa, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ee booliiska dalka gobolka Banaadir haystaay waxa uu si toosa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amarna soo siiyo inay yidhaahdo dhulkaasi jujubiya oo xalaasha, waanu samaynaynaa, laakiin halka talo ooan idin siinayno, maadaama adiga oday rugcadaa ah oo aad tahay, siyaasi ah, senator haatan xilka hayana aad tahay, halka arrin oo aan kuu sheegaynaya waxay tahay baa lagu yidhi: dhulka soo laguma imaanin oo laguma dhihin waa inaad ka baxdaa maadaama dhulka hadda loo baahan yahay? Ha ka bixin ee ka gado, 8,000-na bixi, noot warqadii hore ee dhulka lahaanshiha adiga haysatayna hayso, tanna ku darso oo isla dhulka adigoon isla hayso. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa arrin aada looga xumaado oo looga argagaxo oo ah corruption meesha ugu dambeysay dalka inuu lugaha lasii galayo. Ninkaasi ayaa waxa uu ku leeyahay marka waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah. Danyarta Soomaaliyeedna waxa uu ugu tumanayaa sida aad aragteen oo arxan la-aanta ah. Waxa kaloo uu sameynayaa dadka magaalada Muqdisho dhulalka danta guud degan waxa ay u badan yihiin dad maaragtay ilmahoodii ama wiilashoodii ama odayaashoodiiba ay yihiin dad ku dhammaaday furimaha dalka oo ay la dagaalamayeen qolyaha khawaarijta si ay naftooda ugu huraan, dadkoodana u geeriyooday. Marka xaaladahaasi oo idil ayaa waxa ay inta badanba maalmihii ugu dambeysayba ay la aamusneen dowladda federaalka iyo qolyaha ayagana danyarta ah ee dhulalka danta guud degan. Ninka xoole haystana waa uu ka baxayaa oo dee ma sii deganaanayo, amaba dhulkaasi oo idil ayuu isku dayaa inuu gato. Marka xaaladda dalka doorashona waa uu usii socdaa, dhanka kalena waxa uu marayaa in dhulkiiba si toosa loo boobo. Marka aniga su-aalaha ka shaqsi ahaan aan isweydiiyo ayaa waxa ay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku wareejinayay waxa uu u dhiibay dukumentiyo qoseeyo dhulka danta guud oo aanan midna qafna lagu maamuusin, si toos ayuu ugu wareejiyey. Talow Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu wareejin doonaa markii la gaaro xilliga doorashada ama xil wareejinta? Kolley asagu hayn mayo, ama doorasho dad banaan aadno ama doorasho maaragtay qof iyo codka ahi uu sheegayo, saatiga asaga la-eg intuu tushaba ha laga siibtee. Marka odaygii Cabdi Cawaale Qaybdiid ahaa oo arrimo badan ka hadlay ayaan rabaa inaan halkan wax yar idinkula wadaago, kadib aynu falaqeyn usoo laaban insha Allah.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheeg. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe. Waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey. Yay documentigii waxay haystaan caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo insuranceki iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jajabiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahaye. Ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, talowna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dukumentaba isku kaagii horena hayso oo dowladdii hora, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, ayadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhoofayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, caruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaas. Waa kireysnaa, dowladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday. Maxkamaddii saraa ku yaal go'aankeedii waa fiiriyey, waa tus, waxaan kuri wareedha waxaan maxay tahay? Waa sax baa la go'aankaani. Garyaqaankii guud baa u tegey, faylkiisii uu soo bixiyey, wixii documentigaani waa sax, dhulkiina hadda waa la jebinhayaa. Gurigaan hadda la jebiyey oo Allah u naxariistay ilma Cali Xaashi gurigiisa guryaha ku xiga wey, waa laba boosu ku xigta, iyagana waa la jebinaya. Waa loo yimid oo shalay ma daraad baa loo yimid, waxaa la yidhi laba baraa idiin kuwa hadda inta jebinaya kuwaana waa ku soconaa baa la yidhi. Marka maadaama aan dowla muxuu aha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas la Hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo, hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan. Aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xikmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan Madaxweyne Xasan waa idiin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley. Markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay sooma joogu yidhi, Cali Mahdi sooma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rajo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusada iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan ihi dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayay qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahayd ayuu yihi qoladaasi 8,000-oo bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigii aan u tagnay, waxaan nihi 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoconine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riy ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani saddexdan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta isku dhejinine, faatixada ka martaa idin leenahay. Asalaamu calaykum.